Anoo ah xildhibaan Cabdullaahi Xasan Nuur, waxaanu halkan maanta ku fadhinaa xildhibaanadii golaha deegaanka intii ugu badneyd. Waxaanu ka hadlaynaa arrimihii degmada, gaar ahaan guryihii bileyska. Meeshii annagana lagu dhacay, ummadana lagu dhacay, layidhi mool baa laga dhisaya, oo haddana laga dhigay qolo yaryar oo aan magaalada anfacayn. Waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda iyo shirkadda dhisisaba. Shirkadda dhisisa waxaanu leenahay guryaha sharci darradaas ka bilowday halkaa ay marayaan ku jooji. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee magaaladii Burco olo maayarun baanu ku ogeyn dhacee wasiirro ku darsamay dhacayaaye, laba nin oo ilmaadeeraha dee magaaladii Burco iyo qarankiiba u shuraakoobay, oo nina maayar yahay, nina wasiir yahay, wasiirka howlaha guud. Bulshadiina soo dooratayna waxaanu u sheegaynaa annagoo xildhibaanadana inay Burco taladii u gashay dad burcada, ayna dadkaa usoo doorateen taladii waxba ugu jira. Markaanu isnaahna ka hadlana la odhanayo nalagu sikiin jeedinayo. Maanta taladii aad noo dhiibateen baanu ku talinanaaye, nagu taageera, wixii Burco wax yeelayaanu ka qaban.
Dhismaha wax laalay waxaan runtii aanu ka ognahay ma jirto, meel khaldanna wuu marayaa. Sababaha uu ku khaldan yahay waxaa ka mid ah horta marka hore in moolkii halkaa loogu talagalay in ummadda laga dhexaysiiyo oo ganacsatada iyo bacdlayaasha iyo ay ka wada muuqdaan ee saddexda dabaq ahaa waa qabyo, uu beenoobay ee lasoo sawiray ee wasiirka arrimaha howlaha guud uu ka taagay guryaha danyarta laga raray ee booliiska ahaa. In moolkaasi waa dhicisoobay oo saddexdaa dabaq way beenoobeen. Mar labaadka waxaa khaladka lagaga jira waxa weeyaan degmada sharciyadda institutionka hadduu shaqayn waayo waxa weeyaan waa wax khaldan. Dowladda hoose waxay leedahay sharci, waxay leedahay ummadda xaqsoor. Qofka danyarta ee nusbaloorka jeexanaya uma jeexno haddii aan la siin warqad jeexiseed iyo ogolaanshiyo muwaadin oo cashuura. Qofku wuxuu dhulka ku mulkiyaa waa sharci, sharcigu ku muwaadinka uu ku yahayna waxa weeyaan waa cashuur. Haddii aanu cashuuran oo aanan GR-ka loo jarin oo dakhliga aanay ku dhicin miisaaniyaddu, waxa weeyaan dhulkaasi waa boob iyo dhac iyo xaaraan buu ku maqan yahay ummaddaana leh. Wuxuuse qofku kaga mulkiyaa ummadda waxa weeyaan cashuurta sharciga ah, taasuu kaga yeelan karaa. Laakiin qof dhul lihi ma jiro. Wax allaale waxa dhul leeyahay waa dan guud. Maalintaad cashuurato ama aad ka samaysato hanti ayaa dhulkaasi kuu xalaaloobaya.
Haddaanu nahay aqlabiyaddii golaha deegaanka, halkan maanta waxaanu isugu nimi arrin muddo ah ka soconayey degmada Burco. Gola deegaan ahaanna wax aanu iminka dee badan ku sifayno aanu garan lahanay. Halkan sida dadku la wada socdo dhul bacdayaal degan yihiin oo ku wareegsanaayeen baanu madaxweynaha ka codsannay inaanu dadka u suuqayno. Madaxweynuhu wareeg golaha deegaanku wuu fadhiistay, wareegtaa madaxweynuhu uu ku soo saaray in golaha deegaanku guryaha booliska iyo guryihii iskuulka egsiyaad la odhan jirayba aanu suuqayno, gacanta dawladdana aanay ka bixin. Amar xaasil nin wasiire baa noo yimi oo warqad sita, wuxuu yidhi anigaa laygu soo wareejay. Taa uu sitayna waxaa ku qornayd gacanta dawladda ayay ka bixin dhulkaas. Ninkaas wuxuu nagu yidhi guri moola baan idinka dhisayaa meeshaa, dawladda hoose ahaanaan idinku soo wareejinayaa. Dabadeedna waxaanu allaahuma balaqtu, dee hadday sidaasu jirto dee noo dhis. Sidaannu halkii ugu ogeyn, halkaa waxaana loogu sawiray board forgery oo guryahaysa saarsaaran ay ku sawiran yihiin. Waanu ka hoos khudbadeeyo, wuxuu yidhi siyaasaddii madaxweynahan fulinaya, madaxweynahana wakiil kaga ah inaan moolkaa dhiso. Annagii waana la khiyaameeyey, madaxweynihina waa la khiyaameeyey magaciisii. Amar xaasil meeshii waxay ugu xiibsiibatay maqsino yaryar oo onodkaa inuu u googooyo, dad ka iibsho, lacag ka gurto. Sida naloo sheegay lacag $4 malyuun ayuu ninkaasu meeshaa ka ururiyey. Jeeb ay ku dhacdayna annagu al'aana ma hayno.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo 13 xildhibaana si aanu baaq ugu dirno dadweynaha iyo xukuumaddaba meesha guryaha booliiska ahayd oo go'aanna aanu ka qaadanay. Waxaanu go'aan ku qaadanay annagoo 13 xildhibaana in la joojiyo guryaha maadaama aanay sharci ahayn oo laga bedelay sidoodii qaabkoodii hore ee madaxweynuhu soo seexayna ay ahayd mool, si kalena loo bedelay, bilaa sharcina lagu dhisay. Guryahaas oo bilaa sharci, shirkadda waxaanu leenahay laga bilaabo maanta waa inaad joojisaan.
Madaxweynuhu wuxuu soo bixiyey mool uu yidhi suuq ha noqdo. Moolkii naqshadiisii iyo hawshiisii waa la dhameeyey. Sidaanu moolkii u sugaynay beeshii Cali Mareexaan baa iibsaday. 54 bakhaar buu ka dhigay, dad shici buu ka iibiyey, ee lix lix qol buu u jaray, mulkiyad muu siinin. Shirkadda Najaxee dhisasa waxaanu u sheegaynaa inay halkaa ay maraysa ay ku joojiso. Qoraalkiina waa kaasoo waxaan ku saxanay 13 xildhibaan, waana duminaynaa, waana sharci darro. Guryaha halkaa laga wada waa sharci darro. Haddii cid la siinayo dadkii lahaa ha la siiyo, bilayska ahaa ha la siiyo, ee xaqa u lahaa ha la siiyo. Waxaanaanu leenahay hantidiina ha iska gelinina meel aan sharci lahayn. Waraaq dowladda hoose ma laha lagu dhisay, jeexiis ma laha, cashuur ma laha, mool bay ahayd. 54-kaa wuxuu Cali siiyey lacag 4 bilyana.
Afartaa bilyan dee ma wuxuu ugu ololinayaa xusbi, ma isagaa qaatay? War waxaanu leenahay ha lagala xisaabtamo hantidaa uu halkaa geliyey ka qaaday ummadda, ha lagala xisaabtamo, ama hanti qaranka ku dhacda ha noqoto ama dadkii lahaa ha loo celiyey. Shirkaddana waxaanu leenahay maanta laga bilaabo meeshaasi waa joojin. Wataa warqaddii 13-ka xildhibaan aan ku joojinay. Haddaa amarkaa u dhegan nagulaan weydaana cagaf baanu gelin cagaf.
Sidii xildhibaanadii hore ay sheegeen, qorshaha dhulku wuxuu ahaa in laga sameeyo guri mool ah oo ka kooban 109 meherdood, dhismo saddex dabaq ah, sidii wasaaradda howlaha guud naqshadda ay kusoo samaysay ee aanu qandaraaska ku bixisay ee shirkadda qandaraaska lagu siiyey. Maadaama wixii heshiiska lagu galay la bedelay oo dhulkii laga dhigay dhul bakhaaro yar laga dhigay, waxaanu go'aansanay in la joojiyo. Waxaanu kaloo ummadda u caddaynaynaa digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee wasiirka howlaha guud ugu dhiibeeyey waxaa ku qornayd: dhulku kama bixi karo gacanta dowladda, dhulku kama bixi karo gacanta dowladda, mana geli karo gacanta dadweynaha, oo dadweynaha lagama iibin karo, lamana siin karo. Wuxuu ahaanayaa dhul dowladeed, suuq dowladeed buu ahaanayaa baa ku qoran digreetada madaxweynuhu soo saaray. Waa nasiib darro in amarkii madaxweynaha uu jabiyo wasiirkiisii howlaha guud.